Xaqiijinta qoondada haweenka uu dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga ayaa si gaara waxay uga hadleen kursigii ay Xaliimo Jaamac Maxamed kula tartamaysa Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, waxayna sheegeen in uu ka hor imaanayo habraaca doorashada, maadaama hore loogu ballamay in haweenka kuraastooda ay ragga kula tartami karin, loona baahnaa in Xaliimo Jaamac ay kula tartanto qof kaleeto oo dumara si loo adkeeyo qoondada haweenka ee 30%. Gudoomiyaha xaqiijinta qoondada haweenka ahna gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa waxay sheegtay in doorashadaasi aysan cadaalad ahayn, guddiyada doorashooyinka iyo midka khilaafaadkana looga baahan yahay in arrintaasi ay dib ugu laabtaan. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a xubnaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, iyagoona si kulul uga hadlay kursiga looga codbatay Xaliimo, iyagoona si kulul uga hadlay kursiga ay ku tartamaysa Xaliimo Jaamac ee aqalka sare, islamarkaana oo la tartamayay Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, ugu dambeyntiina looga guuleystay Xaliimo.
Annaga waxaan ka rajaynaynay dowladda Jubbaland iyo madaxweynahooda inay barta hore dhigayaan gabdhaha. Markiiba waa ka hadalnay Xaliimo iyo Cabdirasaaq, waxaan nidhi isma qabato Xaliimo iyo Cabdirasaaq. Afarta kursi saddex waxaa ku tartamaya laba rag ah ama saddex maaragtay rag ah. Labadan halkan kursina kursiga gabadhuu ahaa ee qoonda ahaan la rabay in gabdhaha la siiyo, nin baa lagu daray si iyadana haddana u xoogo oo uga qaato xaquuqdii gabdhaha uu uga qaato. Marka xaquuqdii gabdhaha laba noocay u dhacaayaan raggii. Mar waxay u dhacaayaan gabdhihii bay leeyihiin waa la tartamaynaayo, ay ku ciriirinayaan kursigii gabdhuhu lahaayeen. Marna waaba boobayaanoo gabarba lama tusi karo oo ayagaa qaadanaya. Haddaba haddii iyagu ay garteen inay dhacaan xaquuqda dumarka Soomaaliyeed,
Wixii aan ka digaynay ama aan ka cabsanaynay ama aan walwalka ka qabnay ama aan concernka mar walba sheegi jirnay ayaa dhacday. Waxay tahay gabar iyo wiil inay tartamaan maba ahanba. Waxay ahayd waxyaalahan ka digaynay oon diidaynay inay dhacdo. Maantana tiyaa dhacday, aad baanan uga xunnahay. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha Jubbaland inuu xaq dhowro, maxay ahayday, habraaca doorashada, in aan gabdhaha lagu xadgudbin, inay gabdhuhu ayaga tartamaan, in gabdhaha marka hore kursigooda la xiro. Laakiin haddii la yidhaha niman la tartama meeshaan, maxay ahayde, gabdhuhu waa waxba ma helayaan. Waa waxyaalahan ka baqaynay, waa soo baxeen. Waxaan rabnaa marka inaan cid walba oo isqusaysa halkaan uga dira baaq in la joojiyo arrinta ah gabar iyo wiil inay tartamaan, sababtoo ah hadday tartamaan waxaa soo baxaya waxa maanta dhacay. Aad baanan uga xunnahay waxa dhacay.
Waxaan maanta ka xunnahay arrintii ka dhacday Jubbaland, kursigii Xaliima loogu talagalay inay hesho oo Cabdirasaaq maanta inuu qaato oo isku dayey. Waxaan sheegaynaa haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, kursigaas ma ahan mid Cabdirasaaq uu leeyahay, yuusan iska dhaadhicin. Ku noqosho weeye guddiga FIID iyo SIID ee loogu talagalay in ay qabtaan doorashooyinka cidda ka soo baxda aqalka sare iyo aqalka hooseba in ay qabtaan. Maahan arrin noocan oo kale ah. Haddii ay dhacday oo ay saan yeeleen, waxaan ka codsanaynaa guddiga khilaafaadka in ay soo celiyaan kursiga Xaliimo oo ay wax ka qabtaan. Iyagaa loogu talagalay FIID iyo SIID wixii soo dhaafa khilaafaadka waxaa loo sameeyey in ay qabtaan, ay dib u celiyaan. Marka guddoomiyahooda guddiga dhammaan ilaa heer federaal, heer dowlad goboleed, in ay arrintan dib ugu noqdaan.
Guddiga loo xilsaaray arrimaha haweenka ee doorashooyinka, runtii waxaan aad iyo aad aga baqaynay in haweenka Soomaaliyeed kuraastooda la dhaco, waanan aragno haddeerta waxaan ugu bilaabday Jubbaland. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jubbaland, aad iyo aad ayaan aga xunnahay inaad sidaas gabdhaha Soomaaliyeed aad u gasho. Gabdhaha Soomaaliyeed xaq ayay waddanka ku leeyihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa soo halgameen. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga waxba isma dhaamaano, waa xaqa dhinaciisa way ka siman yihiin, gabdhahaaba ka sii fiican oo ka daacadsan. Marka waxaan leenahay kuraastaas waa loo heshiiyey in nala boobo, nala dhaco. Waxaan Ma ahan Xaliima in la xoogo kursigeeda rag lagu fadhiisiiyana, waxaan aqbalayna ma ahan. Waxaan rabnaa madaxweynaha Jubbaland inuu soo celiyo kursiga Xaliimo, uu ku soo wareejiyo, inuu ka soo celiyo Cabdirasaaq, uu Xaliimo ku soo wareejiyo kursigaas. Xaq ma ahan. Waxaan maanta meeshan u fadhina haddaan nahay guddigii xaqiijin raadinta koondada haweenka, mar walbaba waxaan u taagannahay inaan ka hadalno haweenka la boobaayo.
Farxii Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.